Makaan u tukannaa, Xamar uma tukanno, Baydhaba iyo Kismaayo iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Jigjiga mid uma tukanno, iyo Qaahiro iyo meel kale New Delhi uma tukanno. Kolka masaladan hadda ka hor baa la isku qabsaday. Wixii ka horreeyay aadan isgaarsiintan casriga intayna iman, dadku muslimkaa uu kala ciidi jiray oo dee telefoonna ma jirin, waxna ma jirin. Laakiin inta hadda isgaarsiintan casriga timid ee telefoonka timid, waxaa sunnaa in magaalada aynu u tukanno ee qibladeenna tahay, ee qibladeenna sharciga ah, ee qur'aaniga, ee waajibka, ee Maka. Maalinkay soomaanna inaan la soonno, maalinkay afuraanna inaan la afurno. Rasuulkuna xadiis wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: waxaad ku soontaan aragtida bisha, waxaad ku afurtaan ood ku ciidaan aragtida bisha. Kolka haddii aad toro
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Sayid Cabdiraxmaan macnihii internet interruption ayaana ina soo kala dhex galay, laakiin ma arkaysa macnihii waxaan waa sugaynaa biidni Illahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo ku soco, Sayid.
Haddii ayna ahayn in codkay ma maqashaa?
Hadda waa la Waa la maqlaa hadda.
Caadi miya hadda? Aadanow, waxa waaye macnaha qalab casri ay haystaan, isgaarsiin bay haystaan. Marka hadday noo dhaarteen oo ay sheegteen macnaha inay bishii arkeen, sababta macnaha hadduu Ilaah ku roon yahay loo rumaysan laayahay anu ma aqaan. Waxa weeye macnaha aysa aan ka ahayn khilaaf iyo wadaninimad iyo caadifad iyo qabiil. Fiiri, qabiilka marka kor loo qaado wadani buu noqdaa. Wadaninimaduna iyo waxaan baan carabiyism la dhahey iyo baan Africa iyo waa waxa diin islaamkii iyo khulafadii lagu baabi'iyey. Marka sabab ma jirto aynu la soomi weyno marka ay soomaan walaalaheenii masaajidka Kabcada jooga. Anise ila tahay waay macnaha waad khilaafi kartaa, magaceedu sheegan kartaa, wahaabiyadda haddaa aragtisaadhe, laakiin haddii fiiri qiblo kale miyaad samaysan karnaa? Mise waxaad dhihi Imaam Sudaysi anu ku xiran maayo qibladiisa? Marka niyow arrintani waa arrin murugiya dhib leh. Waxaad moodaa kuwan ahlu sunnuhu inay maaragtay si toosa u khilaafeen waxay weligood saas yahay, laakiin waxaad ogaataa dowladda Maxamed Siyaad Barre, kuwan hadda ahlu sunnaha sheegta ayaa wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda arrimaha diinta iyaga ayaa maamuli jiray. Si toosna waxay ugu xirnaayeen magaalada Maka iyo announcementiga ama waxa la wixii khabara ee ka yimaada meesha. Marka waxaan gadaal bay ka keeneen. Waxa weeye qibladeenna waa Maka, meesha maalinkay Maka soonto ee afurto ayaan inaguna la nahay. Anigu waa bil matalan hadduu Ilaah kuu roon yahay meeshaan aan hadda joogo berri waxay dhaheen waa soon, laakiin 29-kaygii anigu macnaha dadkaasaan rumaystay. Makaan u tukadaasaan idin sheegay dhammaanteen muslimiin oo dhan maalinkay iyagaan ku xirannahay.
Aad iyo aad sayidka waxaan rajaynayaa ma arkaysa wuu nala joogaa, balse laakiin weli internet interruption ayaa ina kala dhex galaya. Waa ku dadaali doonaa biidni Illahi baari in macnihii aan soo celino dhegaystayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sayidka ma arkayse hadduu nagu soo noqdo waa sugaynaa, hadduu soo hagaaga biidni Illahi baari. Waa yahay xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cawada wuxuu qalliin ku galay baa la yidhi magaalada Baydhabo oo waayahan ku xanuunsan yahay. Marka inaan u soo duceyno weeye biidni Illaahi baari, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sayidka uu nagu soo noqday, balse laakiin waa uu ka go'ay. Waa sugaynaa biidni Illaahi baari, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laxamada uu inoo saaraayo diinta islaamka iyo weliba ma arkaysa siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaanu ka war dhowri doonaa. Sayid Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay ma arkayse macnihii Soomaalida dadka ugu macnaha badan, maadi iyo diini Ilaahay ma arkayse u dhiibay oo xaqana aan ka gamban, sida xaqiiqada qabyaaladana ma arkayse laga fogeeyey. Soomaalida ma og tahay macnihii qabyaaladaa waasha, annaga qabyaaladayna waasha uu ka fayow yahay intaan ogahay. Sayidka wuuna la joogaa biidni Illaahi baari, bartiisuu ka sii wadi doonaa. Sayid, waa joogtaa? Halo, halo.
Haa macallin, waan ku maqlaa. Waan ku socdaa soo ma?
Haye, waa ku soco.
Waxa weeye niyow, xaggayga wax dhiba kama jiro niyow. Ma ogtahay waxaan u fiirsaday waraysiyada dadkan maaragtay falanqayaasha lugeeya, malaha dee qaar baa maaragtay black listada oo buugga cas ku jiro, idaacadda markay ka hadlaan maaragtay loo fiirsadaa say tahayba shaydaanada Allah naga qabtay.
Aamin.
Waxa weeye marka niyow taa haddaan macnaha halkaa uga baxo, ogaada macnaha inagu markaynu u tukannahay qibladeenna waa Maka. Haddaan ummad muslim nahayna waa inaan Maka ku xirraano iyo Maka iyo Madiina, ma garata? Qibladeenna waa Maka. Marka Ani saasaa ila macnaha ila gudboon. Waxaadna ogaataa in badan oo Soomaalida muslimiinta Hindiya la soomaan, Hindiyana haddee muslimiinta muslimka mushrikiin baa haystan. Iyo fiiri, waxaa laga yaabaa in political khilaaf yahay, awooddii muslimka lagala dhaawacayo, saas oo kala. Marka say tahayba, ani qibladeedu waa Maka oo Ilaahay nagu amray, halkaasaan u tukadaa. Maalinkii soomaana waa la soomaa, maalinkii afuraan waa la afuraa. Arrintii Xasan baan gelaynaa iyo shirkan beentuu ku dhawaaqay.
Aad iyo aad. Sayid, ku soco insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beentiis inaan galno waa muhiim. Sayid Cabdiraxmaan, ku soco biidni illahi baari.
Maqal ma jira, maqal ma jira.
Waa lagu maqli.
Aadanow, waxa weeye hadduuna maqal jirin iga dhexgal si aan u xallino.
Waa lagu waa lagu waa lagu maqlayaa.
Waxa weeye niyow, maasha Allah, Fariid. Waxa weeye horta hadallo ku habboona khayrtii iyo maaragtay iga horreysa meesha ka hadlaa yidhi, maaragtay anu Cabdisalaam baa ku taageersana, uu yidhi Xasan loo joojin maayo. Marka Xasan isaga awal fikradan keenaa loo joojin maayo, haddana waxaan uu keenay iyo nabad ku sheegan loo joojin maayo. Hadda nimankan mucaaradkuna waxaad moodaa inay maaragtay jaamacaddan maaragtay madaniga ah ee Ilaahay noo barakeeye SMC inay dhegeystaan oo ah in nabadgelyadu khatar ku jirto. Waa sababta u sheegteen magaalooyinka inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay tagaan. Oon Xasan haba yaraa shir uu qabto lama aamini karo, layskumana halayn karo. Waxaadna ogaataa raggan mucaaradka ahaa oo hebel iyo hebel iyo hebel aanu naqaano waaweyn oo madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif ku horreeya iyo ragga kale maaragtay Wadani ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, saas oo kale nin ka mid a ayaa Xasan Sheekh bedeli doona, isaguna waa ogyahay. Nin weynin waxay Soomaalidu tidhaahda wadkiis waa yaqaanaa. Marka Xasan hadday u suura gasho, fiiri, Xasan wuxuu haystaa excuse weyn buu haystaa uu ku baxsado. Intuu bug bug ka siiyo ayuu dhihi karaa nimankii baa soo galay, isaguna lug
Sax.
jidka uu dhigay. Marka niyahow sinaba looma aamini karo. Dee qofkii caqli maan leh, anu ma aqaan haddii inay askarta intay noqdaan intay tagaan lasoo khaarijin doono. War waxaan leeyahay mucaaradow, ninkii Xasan Sheekh shir la galaa oon ahayn meel nabadgelye ah sida Xalane ama Baydhabo ama Garoowe ama saas oo kale ah, ninkii la tagaa Xasan Sheekh u tagaa, hadda wixii ku soo gaadha adaa ka mas-uula wallaahi. Waayo kuu raadinaya waa idinka, idinna waxaad leedihiin shir baan la gelayna, oo ninka shir la geli mayna waddanka dhaafiya.
Marka waxaa leedahay miya janisubu ku haystaa hadda tusaale ahaan, iyadoo digniino Maraykanka uu dhiibay dalka inuu khatar ku jiro, macnihii Shabaab meel walba ay soo taagan yihiin, yacni haddii shirkaasi Xasan meel uu kantaroolayo lagu qabto, intuu bugbug ka siiyo ayuu isaguna carari, markaasuu leeyahy dalkii waxaa la wareegay culimada lugaysa, sidaasaana lagu laayay siyaasiyiinta sooma.
Ha ow sheeki kuma jiro. Wuxuu doonayaa inuu uga dhigo, uu rabaa masaajidkii Sheekh Cali Guduud oo kale, masaajidkii Cali Guduud oo rabaa inuu uga dhigo hoteelka oo saa lagu khaarijiyo. Sidii hore farsamadii hore raggii hore loo cunayuu rabaa inuu cuno. Waayo nimankan xogtiisa ayaan wax walba ogyihiin, ma doonaya mid ka mid in kursiga uga dambeeyo oo baadhis lagu keeno. Marka isagu wuxuu jeclaan lahaa in intanoo aysan Ramadaanta ka dambeeyanba oo ay maaragtay gadaashii ayna joogin, kadibna meesha lagu kala tago ama isagu joogo ama cid kale keensado. Marka waxani waa shirqool cusub. Ninkan waxa weeye shaydaamo waaweyn oo Xalana fadhiyaa la taliya. Ninkii meeshaa tagow, hadda waxaad ogaataa Xasan ag waxaad ka tahay janallah kalaad ka tahay, wallaahi wabilaahi oo sida iska cad seed u aaminaysaa sheekadii birwaaga ka sheekeynay ee yiri aamin ha lay bixiyo ee hashii iyo nirig loo dhiibay wixii kasta wax kasta ee maalinka dambe intuu gab ka dhigay yiri macnaha waa candhadii hasha ka goostay oo nirigtiina cunay, saas oo kale. Xasan saasuu doonayaa. Marka wax rajaa kama soo socoto, hawjoog kama soo socdo. Ninkan wanaagga keliya ka imaan kara waxa waaye waa in fil hadduu Ilaah kuu roon yahay Villa Soomaaliya la dhaafiyo. Anuma maqaan ba hadee habeen dhaweydna waa kaan sheegayna macnaha in markuu meesha ka tago inay shirkadii maaragtay Israa'iil ay iman doonto oo oran doonaan Villa Soomaaliya iyo dekedda annagaas kale oo ninkan noo saxeexay. Marka kuwan doonayaa ayuu raadinayaa jaanis ugu dilo, jaanis ugu gaaduu raadinayaa, mudduu daba socday. Marka waxaan oo dhan waxa weeye waa qiiq isku qaris. Waryaan meesha laydinku dilin baan leeyahay, nabad kama socotee.
Waay, laakiin madaxweynaha warqad sira uu qoray oo u qoray Maraykanka ayaa ma arkayse fashilantay. Wuxuu leeyahay Balidoogle qaata, Berbere qaata, Boosaaso qaata, ma arkayse macnihii dalka wada qaata, soo dhowaada. Maxaa ku kalifay madaxweynaha Soomaaliya inuu warqadaasi macnihii uu u diro si qarsoon atooraha lugeeya?
Waxaa ku kalifayaa, waxaan u malaynayaa Toraal Lugay wuxuu fashilay wareejintii uu doonayay inuu waddanka u u dhiibo, ku wareejiyo culimada lugaysa. Taasaan u malay inuu ku fashilmay. Ilaa warqaddii safaaraddu soo tuurtay digniintii airportka kadibna Xasan isbeddel weyn baa ku muuqda, cabsi baa gashay, filmaantiisi in lagu fahmo u arkaa. Marka haddee waxa weeye meelaan joogin waddankii fiiri awoodda runta ee waddankan waxa waaye maamul goboleedyada kala jooga, isaga waxba farta kuma hayo. Nimanka galbeedkuna og yihiin ninkan hadda UN-ta permanent missionka UN-ta ninka si toos looga dhigay matalaha Jimciyadda Quruumaha ka ergeyga Qaramada Midoobay jawaab Maraykana xogta social media la socdaan, wax walbay la socdaan. Marka Xasan waxba fara uguma jiro, wax alla wax fara uguma jiro malahan. Rag kale xoolahoodu rabaa inuu ku gorgortamo, isagu intii yareyd ee gobolka Banaadir mas'uulka ahaa intiiba waa ku xaraashay, waa ku cunay. Marka waa un qiiq isku qarin iyo bala iyo fashilinkiisa iyo maalin inuu sheeko la yimaado. Xasan cid wax ka qoraysa malahan, xataa doqonnimadiisa fiir. Haddii macnaha uu dhihi lahaa intuu baarlamaanka hor yimaado oran lahaa saasaynu samaynaynaa, Maraykanka bal kaalmo ka raadsanaynaa baarlamaan, fiiri xataa ma samayn karo, wax alla wuxuu samayn kara ma lahan. Haddana wuxuuba raadinayaa jambal uu maaragtay baarlamaanka ku kala diro, kadib markuu shir beena intuu u qabto hadduu ilaah kuu roon yahay oo nabad kusheegiisa meesha bugbug ka dhacdo, xubnihii ugu sarsareeyey baarlamaanka meesha lagu cunay isla markaana mucaaradka ahaa. Marka wixiisoo dhan waa been iyo hadduu ilaah kuu roon yahay qiiq isku qaris iyo waxaan waxba ka jirin. Haddee macnaha cid dhegaysanaysaaba iska yar, loo joojin maayo wallahi. Mar kale haddaan ku celiyo.
Waay, mucaaradku marka meel ammaankeedu sugan yahay la isku hubo ayaan rabnaa, sida Baydhabo, Garowe, Dhuusamareeb ama Xalane, maxay u yidhaahdeen? Tuhunka ay qabaan waa maxay?
Hadee tuunkay qabaan waxa weeye ninkan iyo maaragtay iyo culimada lugaysa waa wada shaqeeyaan, waa la ogyahay. Dad badan buu saa ku khaarajiyey, saraakiisha ciidanka ayuu ku khaarajiyey. Waddamadan waaweyn waxa weeye sire badan bay hayaan oo innaga shacabka caadiga inaga qarsoon. Marka waxa waaye macnaha waa waxa lagu tuhunsan yahay ma ahane, waa waxa la og yahay waxa uu yahay. Hadda iyagana waxaa laga yaabaa in maaragtay xogo la siiyo la yidhi war meeshaan laydinku dubanin, meel nabadgelyaa taga hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka xataa
Aad iyo aad.
anigu xataa ma xataa Dhuusamareeb
Dhuusamareeb nafsadeedaaba macnihii hadha hadha ah.
waxa weeye Xasan xoog ku leeyahay waxa weeye ha iyada naftigeeda laiskuma aamini karo, waayo dhowr boqol oo nin buu diyaarin karaa, balaaya la diyaarin karaa hadduu raba xataa wax kale hadduu waayo wallahi.
Laakiin Baydhabay ku bilaabeen. Hadda caawa markay tashanayeen Baydhabay ku bilaabeen iyo Garowe. Baydhabo iyo Garoway dhaheen haddii meel aan tegayno Baydhabo iyo Garow waan rabnaa bay dhaheen.
Ha,
Lambar 1 Baydhabay ka dhigeen, lambar 2 Garowe.
Baydhabo iyo Garowe waa la ha ha waa labatiisana tegin, waayo haddii xataa waxaa laga yaabaa inay afka ugu qurxinayaan Dhuusamareebe. Hadda Dhuusamareebe helicoptertiisaa taga seenku, waxaana laga yaabaa shirka Dhuusamareebe ka socda inuu helicoptertiisa walxaa qarxa intuu ka buuxiyo uu meesha ku sii daayo. Xasan wax walba ka suuroobaan. Ninkan waa isnacay, ninkan masaajidkii iyo cuqubadii uu masaajidda ka soo jeedi jiray balaayad ban baa gubaysa. Waxa weeye dhiiggii badnaa ee ciidankii gardarrada iyo sharci darrada iyo baadilka iyo dadkii badnaa ee la dilay, wixii xaaraantii wixii oo dhan baa ka dhex qaylinaya. Marka anu isaga niyow Xasan iska daaya, anu xataa helicoptertiis ma aaminin ama qof isaga ku dhow inuu meesha yimaado. Xataa haddii Baydhabo lagu qabto, anu waxa maaragtay Aadan Madoobe iyo Jeneraal Shub waxaan dhihi lahaa meesha imanin. Cid kasta oo Xasan Sheekh haddii Garowe lagu qabtana waxaan dhihi lahaa Jeneraal Asad iyo kooxda kale, kan kale wasiirka arrimaha gudaha isaguna hebelkaa Xoosh la dhaho isagana yuu iman. Wax walba oo Xasan ka socda xaggiisa ama saaxiib laha ama maamulkiisa qaabka daran ku jira far baa ku mudan. Marka niyow u malayn maayo nimankaas ma
Aad iyo aad. Sayid Cabdiraxmaanow, su'aal kale haddaan ku weydiiyo.
anigu xataa waxa
Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, masaajidka Cali Guduud maantay macnihii culimada lugaysaa ka khudbadaynay, live ayay soo galeen, laakiin Awdheegle oo dagaal ka dhammaaday maalintii dagaalka lama duqaynin, maalintii kalea la duqeeyey, shacabaa lagu laayay. Jilib oon dagaal ka jirin waa la duqeeyey, shacabaa lagu laayay, haddana shabaabaa la laayalay. Su'aasha marka waxay tahay, maxaa masaajidka Cali Guduud oo shabaabka ay ka hadlayaan diyaaradaha ay u duqayn waayeen? Maxaa Awdheegle shacabka loogu laayay oon dagaal ka jirin?
Wallahi waa arrin siyaasada. Waxaad moodaa in Xasan iyo culimada lugeysa jooga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka ay beelihiisu degaan, inay yihiin kuwa wada shaqaynaya, heshiiska wada galay. Had iyo jeerna diyaaradaha dhulka laguma duqeeyo, waana wax iska cad. Xataa haddii ciidanka la dhameeyo maaragtay wax duqeyna looma geysto, laakiin Jilib iyo dad masaakiina joogaan oo adduula kuura shacab badan baa lagu xasuuqay. Awdheeglena fiiri, maalinkii xabaddu socotay baan idaacaddaada ka niri hadday run jirto oo Xasan Culimada lugeysa dagaal kula jiro, maxaa uu duqayn waaya? Hadday live usoo gelayaan magaalada, muusan samayn, dad unbuu dilayaa. Marka niyow, ninkani waxa weeye dhiiggiis gacan Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed buu qabaa. Waxaad kaloo arkaysaa dad badan oo kheyr mas-uuliyiin oo dhahaya maaragtay hadduu ilahay kuu jilib baa la duqeeyey. Fiiri, maanta iyo carruur bay gubeen. Fiiri, war shabaabtaan raadinaynaa, Xasan bay la joogaan, habeen walbay telefoon la wada hadlaan, isagaa la shaqeeya, qaar lacagtuu siiyaa, wax walbuu siiyaa. Marka waxaani waa un dhammayn shacabka Soomaaliyeed ee ninkani wixiisa dhan waa been iyo khaainnimo. Waayo in imise jeer buu intuu maaragtay degmooyinka Shabeellaha Dhexe intuu tegey uu nimankii saanadii iyo ciidan iyo hub ku wareejiyey, waa kadibna ayar uga soo baxay. Ciidamada waa loo loogaanayo sidii lax hadduu ilaah kuu royo xadhig inta lagu xiro habeenkii geed looga seexdo oo laga tago si dhurwaagii libaax u cuno ayuu maaragtay ciidamadii iyo dadkii waddanka u adeegayay ayuu ku samaynayaa. Marka wixiisoo dhan waa un xasuuq, dad uu xasuuqo iyo been iyo khiyaamo.
Waay, Sayid Cabdiraxmaan, mawduucan siyaasadda macnihii mid ka garab furan oo qayimka mujtamaca Soomaaliyeed macnihii dhaawac ku ah ayaa macnihii jira, oo aad hadda ma arkaysa laga yaabo inaad og tahay, oo xataa dad caddaan hadda ay ka hadlayaan gabar Soomaaliyeed oo la sheegay in la kufsaday Kenya. Kufsigii waxbaa ka soo noqday, macnihii filinka ma arkayse macnihii waxbaa ku jira. Adigu markaad qiimayso dhan walba aad ka istaagtid, maxaa kaaga baxaya? Ilaahayna ma xishoodo. Macnihii mawduucan mar haddii magaca Soomaaliyeed macnihii la saaran yahay, in la kala caddeeyo aad bay u fiican tahay, ceeb maaha.
Niyahow, waxa weeye waa saad sheegtay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "In Allaha laa yastaxii cala alxaq." Ilaahay xaqa kama xishoodo, waana in waxaan ka hadalo. Arrintan horta niyo sideeda waa foolxumo. Nin forensiga oo Minnesota u qaabilsan dembi baarista iyo forensiga, macnaha waad aragtay waxyaabahan dumarka rape-ka lagu eedeey, rag ku eedeeya, nin Soomaali weeye waxaa baadha. Ayaan weydiiyen ku yidhi: "Niyo, videoga internetka socday iyo wasaabyada ma aragtay?" Wuxuu yidhi: "Waan daawaday." Bal waxaan idhi: "Niyo, warbixin iga soo siiyey." Warbixin buu soo siiyey. Marka wuxuu yidhi waxyaabuu ninkan ii sheegay wey. Marka koowaad wuxuu yidhi macnaha naagta sawirka gabadhan hadda la sheegayo iyo qofka ku jira sawirkiisu isma leeka. Wuxuu yidhi qofkan sawir ku jira uu ka daayar yahay qofkan. Marka waxaynu noqonnay 2019-kii, waa 6 sano ka hor, aad bay ugu dhowdahay. Aad macnaha waxyaabuhu isagu forensic ku sheegay saas oo kale ahayd. Qofaan wuxuu yidhi curan bay ahayd buu yidhi, qof yar bay ahayd. Ciyaalka foolxumada samaynayaana waxa weeye waa ciyaal yaryar, iyaguna waa ilmo yaryar, jirkooda wuxuu yidhi yaa laga arki karaa hadduu ilaah ku roonyay yihiin. Marka wax ciyaal xaafadda ka dhacoo kale ahayd buu yidhi, macnaha wax hadda dhacay maahan. Maaragtay hadday aniguna haddaan laxan kusii daro macnaha warbixintiisa wixiisa waxa weeye naagtani waa beenley, arrintani waa qorshe gaalnimo ah oo dadka Soomaaliyeed dhalinyarada madaxa laga xaday, iyo gaar ahaan gobolka Banaadir jooga iyo Nairobi, waa labada fisqu ka jiro dowladda Soomaaliyeed ka jirin, waa Muqdisho iyo Nairobi meesha Soomaalida lagu baabi'iyo. Marka ninka wada bal fiiri magaciisa, magac muslim wato, Roberto Cala Somali. Roberto waa Latin iyo Talyaani magaca, Cala Suna dee makii kale shaydaanka ah buu magaci ayuu la magaciya. Okay, tan kale naftigeedu maxay tahay? Maalin walba hadda ka hor mid baa timid oo tiri waa lay dilay, waa saas, baraankay noqotay. Marka niyahow, waxani waa dhaqan xumo, waxani waa wax ka turjumaya waa foolxumo kale oo Xasan Sheekh maamulkiisa ku dhacday. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel geeri waaweyn ee ka durdurinayo uu maaragtay dhibaato ka geysanayo ku yaryaraa maxaad ka sugaysaa? Marka waxaan oo dhan waa foolxumo. Dhucushani haddana maaha, waxyaalo ka daranna malaha waa jiraa oo inaan aqoon. Haddii forensiga saad sheegtana waxaa tiri macnaha markii way iska ooysiisay ilmana ka iman. Taa macnaheedu waxa weeye arrintani xanuun kuma hayso ilmaduna, saad macnaha hadda inoo sheegtay dareenka waxaan inagu kontarollo maaha, waa waxa adigu iska keeni karta maaha, waa wax keyrada iyo naftaada ka imaanaya macnaha. Marka waxay u badan tahay maaragtay qoftani inay maaragtay beenley tahay, inay magacii xaaraan ku raadsanaysay, inay fisqi tahay, in gaala usoo dhiibtay si arrinta loo buunbuuniyo, si maaragtay farxumaynta dumarka iyo waxan oo kale hadduu la kuu ron yahay wax caadi looga dhigo, oo hadduu la kuu ron yahay dhalinyarada caadi looga dhigo video iska duuban. Aadanow, ma ogtahay dadka Soomaalida tacliinta wax isku raaceen ma jiri jirin gabar Soomaaliya cawradeedu internet iyo video midna ku jirto wixii ka horreeyey 91-kii. Marka masiibadan oo dhan dib bay ka timid, waxyaabihii burburkii dowladnimada keenay ku jiraan. Haddee rape-kuna kumanaan sano ama dumarka la farxumeeyo Soomaalidu waa ku jiray, laakiin maynaan arki jirin. Ogow, hadda dumarka la farxumeeyo baadiyaha kama jiro ama uu yar yahay, waayo ka waxaa sameeyey gabadha walaalkeed ama inadeerkeed ama kii dad ugu xigay ayaa dili. Marka waxaan oo dhan waa fisqi magaalo ka socda.
Waana dhibaatada, waxyaabaha dhibaatada keenay ee Soomaalidu xal magaalo la iskugu yimid weeye macnaheedu. Berigii Siyaad Barre, saad og tahay, niman sarsare oo niman dhalinyara oo dhaleen rag sarsare oo dowladda Siyaad Barre ka tirsanaa ayaa gabadhii farxumeeyey uu dhalay abwaankii Carays Ciise. Arrintaas waa laga qayriyey, shacabka Soomaaliyeed waa ka qayriyeen aad iyo macnaha Xamar waa la ogaa wixii ka dhacay. Marka adigu inkastoo dhan maaragtay xal iyo maaragtay ay ku dhamaatay gacan hoos ka siin macnaha, hase yeeshee wax qaab daran bay ahayd, waxyaabihii dowladda dhaawacayna ku jirtay macnaha. Marka niyo arrintan oo kale waa arrin foolxumaa maaragtay. Dhuxusha waxaa la doonaya haddii waddanku inuu wax jiro in warqad waarana loo gooyo, wax alla wixii ka qayb galo oo dhan looga shakiyey in maxkamadda la keeno. Fiiri kuwan beenaalayaasha, fiiri ee kan hadda maaragtay shuuta la leeyahay oo kale, afar gabdho masaakiin oo maaragtay raxweyne intay soo qabteen bay dhaheen Al-Shabaab bay u socdeen. Fiiri magac dilka ay beenta hadday. Fiiri fisqigii runtaha ma qabanayaan, waxyaala waxay ka hadlayaan aan shacabka jirin. Gabdhahan haddii xataa Shabaab u socdeen, soo shareecada maaha Shabaab, soo in badan oo muslim kuma jiraan, ma yuhuud ba ma shaydaan maaha, wax lagu qabto meesha ma yaallo, soo ma aragtid macnaha. Mar aan ka ahayn siyaasad iyo ku fool xume iyo maaragtay beel ku xume iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay dowladnimo ku sheegay iyo war waxaan oo dhan waa khiyaamo, waa beenalayaal. Hadday run sheegayaan ninka Daahir Cali Suur la dhaho iyo waxaan fisqigan wada iyo waxaan kale dhaqanbi iska wada, dhammaantood warqad waaran ha loo jaro. Haddii Xamar waaran looga jaro oo arrintaa fisqiga, Soomaali badan baa taageeri lahayd, dad badan baa ku farxilaa. Halka ay dadka ka warramaya iyaga hantiboobka iyo dhaca iyo dilka ay Soomaali ku hayaan ka warrama maaragtay idaacadahooda iyo hadduu Ilaah kuu rooyay ataag la weerarayo, fayrisi loo dirayo, telefoonadooda la weerarayo. Marka niyo waxaan oo dhan waa fisqi, meeshan dowlad kama jirto. Carruurtiina waxay arkaan ninkan tuugga ah ee maaragtay masaajidka dhexdiisa wuxuu raba ka soo samaynaya. Marka waxaasoo dhan baa isku wada xiran macnaha. Marka anu saan u arko macnaha, waxaan u arkaa anu dhuxushan midka kamida tu kale oo beenleeya oo video mar horaa inoo keentay oo beenbeen sheeganaysa. Hadda Soomaaliduna waxa weeye, Soomaalida waxa weeye niyo cudur maskaxda ku dhacay, intooda badan trauma ku dhacday, waayo dagaalkan iyo dhiiggan iyo waxani maskaxda qayb ka mid ayuu dhaawacaa. Waana waxa Soomaalida ka muuqda oo dad badan oo Soomaalida ka mid ah waxa weeye caydha horaa laga siiyaa, waayo caqliyan bay baabi'een, dad ahaan caqli maskax ahaan bay baabi'een. Marka dadkan iska qayroonaya saas iska qayra jabaan sameynaya badankeedu waa waxa weeye waa dad beenalayaal. Arrin kale haddaan ku daro oo hadda ninkii iga horreeyay Cabdiraxmaan uu ka hadlayay oo macnaha gabadha hadday bikrada tahay, waxaad ogaataa bikradan dabiiciga ee naturalka iyo bikrada ay haweenka Soomaaliyeed ku sameeyaan gabdhaha yaryar ee gudniinka fircooniga labay kala yihiin. Kan gudniinka fircooniga ay ku sameeyaan gabadha xubinteedii inta la gooyo ayaa ay tolaan oo dhiiggii iyo dheecaankii ayaa isku dhejiya. Kolka taasi gabadha markii guur xalaala gasho ama dad kale farxumeynayaan, xanuunkeedu waa uu ka wen yahay, dhiig baa yimaada, dhibaata yimaada, waayo meel dee meel go'an, meel macnaha go'an ma jirto, waayo wixii oo dhan baa xiran. Waana sababta caadada uu u dhibo dumarkaas. Laakiin macnaha qofka gabadha oo maaragtay bikrinimadii dabiiciga waa natural macnaha virginity waxaa la dhahaa waxa weeye macnaha dhib ma jiro, dhaawacna ma yimaado si kasta oo galmood ugu dhaco ama saas oo kale ah, siday macnaha dhakhaatiirtii noo sheegeen. Marka niyow say tahayba waxaad moodaa meeshan foolxumaa ka dhacday. Ilamana aha aniga wax waktigan hadda dhacay, waa wax hore. Waxa keliya u geyn karana waa inay caan noqoto. Caan haddee caannimo shaydaamana way heshay, sharaf ma lahan, ciisi ma lahan. Waxay ka turjumaysaa dadkii dhalay iyo dadkii soo koriyey iyo meeshii iyo beeada iyo deegaanka ay ku soo kortay. Marka niyo waxyaalahaas waxyaaba qaab daran weeye. Xasan Sheekh iyo kooxdiisuna TikTok Soomaaliya kama xiri karaan, waayo waxay u badan tahay inuu TikTok iyo kambanigan Metal waxaasoo dhan inuu lacag ka wada qaatay. Fiiri, Xasan waa diinu lacag. Xasan hore inagu sheegay hooyadii buu gadan lahaa hadduu lacag ka rabo. Marka niyo wadamo badan baa fiiri hadda Shiinahoo kale Facebook uu ku xiran yahay, TikTok wadamo badan baa laga xiraa, dhalinyaradii buu baabi'iyaa. Ogow hadda khayr badan oo ku jira, dad baa diin ka barta saas oo kale ah. Marka niyow say tahay ba arrintaas foolxumay ahayd, waxaana wanaagsan in sharci ahaan wax looga qabto. Culimadiina ka hadli lahaydna haddii maba haynaba hal iyo laba hadduu ka hadlana siyaalo kalan baa loo fasiran.
Way, laakiin ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaanow, gabadhu marka ay muuqaalka soo bandhigaysay, markii la weydiiyey waa la ikufsaday markay dhahday, caddayn anaa hayay dhahday. Caddaynta marka muuqaalkan aragnay oo dhowr qofood ay kufsanayaan, sidee ku keeni kartaa iyada?
Iyadu ma keeni karto, mana keeni karto. Marka Maxay ahayd macnaha videoga? Mayadaa dhigatay, mayadaa meesha dhigatay, mayadaa u diyaarisay, mayadaa saraab u samaysay, ma wax meel u yaallu ahaa? Waa beenteed, waa beenteed. Waa video loo keenay, waana video ama iyadoo waqti hore ah ama video gabadh kale oo ka yar.
Marka Marba haddii loo keenay waa wax abaabulan sooman marka.
Oo shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Waa wax lasoo abaabulay, waa wax lasoo abaabulay. Waxaadna ogaataa videoga qaabka loo duubay fiiri. Macnaha anu in yar baan ka arkay oo xalay idaacaddaada lasoo geliyey. Dadka dhan wejigooda laguma qaban, maaska laguma qaban. Marka waxa loo duubay si intentional ah ama si ula kaca u kasba loo duubay. Ma ahayn wax la qarqarinayo, ma ahayn. Hadduu yahay wax macnaha saraaba kale oo lagu shirqoolayo oo la muujinayo, waxa weeye oo kaamirada la qarinayo, dadka wejiyadooda la arki lahaa. Maaragtay nijaasta qaarkooda dambe keliya lama arkeen. Marka halkaa waxaa inooga cad in videogu yahay video ula kaca loo sameeyey. Qofkii kaamirada lahaa, hadduu la ku roon yahay, iyo kuwa meeshana ay sogaayeen dhammaantood wejigoodana la qariyey. Haddii qof si gooni oo u qariyo, wejigooda lama qariyeen. Macnaha hidden camera waxaa la dhaho, kaamirad qarsoon hadday tahay, wejiyadooda lama qariyeen. Halkaa waxaa kaaga cad waxani waa wax lasoo abaabulay, waa wax lasoo sameeyey. Waxaana suuragala in ilmo yar oo ka yar tanaagtan, anigu waxaan rumaysanayaa haddaba maaragtay in waxaa laga yaabaa inuu dembi ku jiro oo ilmo ka yar inta waxaa lagu sameeyey kadibna la dilay oo aynaan ogaan karin. Marka Soomaalidu ha soo baadhaan videoga meesha lagu sameeyey hadday Nairobi ahayd.
Meeshaas su-aalaan ba rabay inaan kaa weydiiyo si cilmiyan oo nafsiyan haddaan u baarno body language ee gabadha muuqaalka inooga muuqata jidh ahaan iyo gabadhan isku jir ma ahan soo ma way kala weyihin?
Aad bay u kala weyn, ilaa 7 sano, 6 sano ilaa 7 sano u kala dhaxaysa, isku waqti maaha. Marka waxaa laga yaabaa, inta badan waxaan maqlaa gabdho yar yar oo maaragtay 10 jir, 11 jir, 12 jir ilaa 14 jir la waayey, waxaana miran baa lagu sameeyaa. Marka waxaa laga yaabaa in ilmaha yar inta la farxumeeyey kadib hadhowna la qalay oo la dilay si oo maaragtay lagu isxabaalay oo meel lagu daboolay, tanna ay maaragtay sheeganaysa inay iyada tahay. Marka hadday iyada tahay, fiiri, forensic baa la keeni karaa, dad baa la keeni karaa baadha. Calaamadihii dhan waa yaalaan meesha. Ilmaha ma run baa loo dilay oo iyadaa magaciisa qaadatay? Midda kale, waxay macnaha waxaad noo sheegtay, waxay tiri maaragt markii la yidhi videoga qofkan ku jirta la farxumeynaya way tin xiiray, iyada waxay tiri haddaan xiiranahay. Yaa hadda og tinti madaxeeda sida uu yahay? Waa in hadda waa fiiri, booliisku waa inay dabagalaan arrinta, waa in la dabagalo. Hadda habeenkan caawa miyay tin leedahay mise 3-4 beri bay tin ugu soo baxday? Oo riwaayaddii Xasan Sheekh baa inoo yaa inagu soo noqotay oo social media soo gashay.
Tinta liveka markay timaaday Liveka markay timaaday tinta way iska fayday, waa xiiranahay dhahday, waa ujeedaan.
Okay, Fariid, Fariid, Fariid. Marka xijaabkii bay qaadatay miyaa? Markaasay tiri fiiriya yuul baan ahay.
Haa, yuul baan ahay arkay dhahday, anaa arkay.
Okay, waaya, anugu taa ma arag. Fariid, Fariid, taa hadda okay waa yahay. Ma la ogaan karaa 5 beri ka hor inay tin lahayd iyo in kale? Fiiri, booliisku waa ogaan karaa waxaan oo dhan. Toddobaad ka hor tin miyay lahayd? Waxaa laga yaabaa markii la yidhi gabadha la farxumeynaya oo tintaa xiiray inay iyaduna soo xiirtay. Anu still anu weli waxaan rumaysanahay in meesha ilmo yar lagu farxumeeyo lagu dilay haddayna iyada ahayn. Waayo hadde waxa weeye isku jirba ma ahaba. Waan ognahay macnaha TikTok inay filteriin waxa nijaasta isticmaalaan oo muuqaalkooda bedelaan. Allaha bedelay, waxana waa daanyare iyo doofaare. Hase yeeshee macnaha hadduu Ilaah ku roon yahay, ilmaha yar waa uu ka duwan yahay iyada, waana wakti yar, macnaha wakti ahayd. Marka niyo haddii meeshan booliis Soomaaliya macquul oo authority oo awood ay jiraan, waa in wax laga qabto.
Sayid Cabdiraxmaanow, anigu gabadhan jirkeeda ma arkin hadda, macnii gabadha waa la ikufsaday dhahaysaa muuqaalka, laakiin aan aragnay iyo gabadhan isku jir ma ahan. Gabadhaasi waa gabar macnihii 13 jir, 12 jir, 14 jir qiyaastii lagu qiyaaso waayo. Xataa macnihii naaseedu aad bay u taagtaagan yihiin, wayna yaryar yihiin. Gabadhaanna waa gabar weyn markaad fiirisid jir ahaan, isku qaab dhismeed maahan. Marka macnihi muuqaalka iyo iyada aan isku cabidhno. Midda kale, Soomaaliya kufsi wuu ka dhacaa oo baabuurta marka macnihii gabdhaha ay saaran yihiin inta lagala dego hawdka lagu kufsadaa. Gabadha macnihii lagu kufsada hawdka oo maleeshiyaadka ama mooryaanta ay kufsadaan, muuqaal ma ka keeni kartaa marka kufsiga uu dhaco kadib? Caddaynaan hayaa waa kaa ma dhihi kartaa?
Ma keeni karto haddii aysan iyadu mooryaanta la shaqaynin oo ayna dhihin waryaada videogii aad markay farxumeynaysan iga duubteen ii keena, ii
Okay, say ku keentay marka gabadhan macnihii muuqaalka Midna lugtu ka haya, midna lugta kale, mid naasuu ka garaacaya. Qof isagii la dilaayo sidee buu macnihii ku duubi karaa?
Fariid, su'aal wanaagsan. Midda kale, qof iyada la dilayo sidee loogu aaminaa in maadaama faldambiyad xun ku jireen in loo dhiibo, in videogii loo dhiibo oo macnaha oo criminal evidence ama dembi ah, macnaha caddayna? Fiiri, tuug intuu gurigaaga dhaco uu kaamirada iska duubo, miyuu ku dhihi, "Waryaa, gurigaagan dhacay, hoo kaamiradan, waatan kaamiradii waa ku kaada, khayr baan kuu ogaa, haddaa rabto meelaha maaragtay soo qarxi"? Fiiri, soo ma aragtid caqligay naga xadayaan dhiyo. Fiiri, odayga Xasana ku noqday waa sheekadiisii, waxa waa riwaayadda Xasan baa mar kale nagu soo noqonaysa. Marka suuragal ma aha qof dembiilihii inuu yidhaahdo, "Dembi baan kaa galay, kaamiradna waan iska duubay oo social media soo geli," haddii aysan iyadu qayb ka mid ahayn oo aysan lug ku lahayn ama uusan saan sheegay macnaha hadda fikirkan cusub ee ah in ilmo yar oo la farxumay uu yahay kadibna la dilay. Waayo Ingiriis waxay dhahaan "Dead man don't talk", qof dhintay ma hadlo. Marka niyow say tahayba meeshan waa fildembiyeed aad iyo aad u qaab daran, waana beenteed.
Waay.
Sidee ku dhacdaa inuu maaragtay qof dembi galay uu caddaynta u keeno uu igu soo dacweey? Waxaan waa la isku xiri karaa.
Waay, isla taasaan daba joogna haddana. Ninkii hore u qabay waxaa lagu eedeeyey raggan gabadha kufsanaya inuu isaga ka dambeeyo oo Maraykanka joogaa. Ha lagu eedeeyo. Mobile baa la qabsaday, waxaa la yidhi gabadha macnihii raalligaree hebel hebel. Ma jirtaa marka qof mission kufsi ah samaynaya ama qof dilaaya macnihii in uu yidhaahdo muuqaalka aad duubaysaan aniga magacayga ku dara? Say ku dhacaysaa? Qof markuu dembi galaayo oo dad u adeegsanayo wuxuu ku dadaalaa inaan la ogaanin, raad aanu soo gelin. Marka macnihii qof ninkii qabay ay kala tageen ayaa macnihii ka dambeeyey, macnihii hebel raalligareena waa la leeyahay. Marka suuragal ma tahay qofka inuu yidhahdo magac haddaad dembi magacayga ku dara ma dhehe meeshaas halay duubo?
Waa arrin kale oo caddayna oo muujinaya in ninkan hebelkaa Robert la yidhaahdo naftigiisa la shirqoolay. Waayo haddii fiiri Maraykankan hadduu joogo oo saa lagu leeyahay oo saaxiibadii yihiin isagu lug ku lahaa, waa 300 oo sano xabsigu ku dhimanaya, anaa ku huba taas. Maraykanku adduunyada qof la dilo waxay ka necab yihiin gabar la farxumeeyo, soo wax garata ma aha. Kolka waxa weeye adduunyadana hore ugama dhicin macnaha qof isagoo dembi ku jira ay saaxiibadii yidhaahdeen hebel raaligeliya, fiiri kaamiradna laga duubo. Maxay tahay waxaan niyo ma maskaxdii doofaarkii daanyeerkaan leenahay? Marka naagtanis waxay noo sheekada noo sheegayso dhan waa been. Sheekadan caddayn baa laga doonayaa, in la caddeeyaa la rabaa, in si fiican loo caddeeyaa la rabaa. In waxaa la doonayaa saan macnaha siduu ninka forensiga ii sheegay, qofka la farxumeynayo macnaha horaado waaweyn ma laha, tanna horaado waaweyn bay leedahay. War waxaan waa camal shaytaan iyo toddobaadka.
Isku horaad maahan, isku horaad maahan. Gabadhan waa gabar horaad yar, macnihii gabadha aan aragnay, gabadhaanna way ka horaad weyn tahay. Isku mid maahan muuqaalka sida uu caddaynayo.
Okay, marka hadda ma waxay dhihi maaragtay waxyaabaha feega ee naagu quruxda beenta ay gastaan, horaadada feega miyaan soo gashaday miyayna dhihi oo saasaan ahay? Marka macnaha soo ma aragtid wixii dhan wuxuu ku imaanayaa been iyo saasoo kale ku imaanayaa hadduu ilaah kuu roo yahay. Awal hore waxay tiri macnaha markii naagta way xirrayd, iyadana waxay tiri waan xiranaya waa kana. Haddana ma waxay dhihi tolow macnaha hadduu ilaah kuu roon yahay horaada xalay ii dhashay curbad baan isku daray mise wax feegaan isticmaalaa. Marka niyow say tahayba anu waxaan u arkaa dhocoshan inay beenley tahay oo hadduu ilaah kuu roon yahay mar kale haddaan ku celiyo macnaha qofkaas ilmo yaroo la dilay uu yahay oo la farxumeeyey ama wax waqti hore dhacay ama arrin kale oo la soo sameeyey oo kan Daahir Cali Sow intuu maalgeliyey. Ogow fiiri ninka la yidhi arrinta lagu eedeynayo iyo kan Daahir Cali Sow dagaal baa ka dhexeeya. Daahir Cali Sowna waxa uu ku shaqaystaa ninka abwaanka waad ogey dilkiisii inuu lug ku lahaa. Arrintani waa dembi weyn weeyaan. Marka say tahayba waxa waaye macnaha arrintani waxaan u malay 10% keliyaan ka ognahay.
Waay, laakiin arrintan markay fogaatay, arrintan markay fogaatay oo ma arkaysa xataa dad caddaana ay ka hadlayaan, gabadhii khalkhal baa ka muuqanaya hadda. Marka gabdho kale ay is yaqaanaan su'aale ay weydiiyaan, gabadhii way horay ka cararaysaa. Maxaa keenay? Haddii aniga dhibku haddii dhibku igu dhaca waa fadhinaya, su'aal walbana waa ka jawaabaya haddaan u bareero.
Waxaa keenay hadde caddeymihii baa ka hor yimid, caddeymihii waaweynaan hadda ka hadlaynay oo maaragtay.
Su'aalaha la weydiiyaaba ka mid ah, macnihii qodob qodoba waxaa loo weydiiyey wax macnihii caddayn ah.
Weliba gabdho iyaga yaqaana ayaa macnihii soo qabsa yidhi, way xanaaqi, way ka cararay.
Haye.
Hay.
Arrintani shirqool bay ahayd. Ninka hebelkaa Roberto Calasow la yidhahdo lagu xumaynayo, maaragtay, iyadii Daahir Calasow baana mishinka ka dambeeya hadduu hadda yahay wey. Sida ila egna aniga ilmo gabar yar oo u eg baa iyada la keenay, waayo maaragtay in videoga xalay saan ka daawaday, qoftani way cabaadaysaa, way ooyeysaa, macnaha qof waxay u eg tahay macnaha lajeeda qof sax dhib weyn ku socday u eg tahay, laakiin tan hadda uma eka. Markaan waxaan u malaynayaa gabadha yar waa la dilay, hal la raadiyey ilmo la dilay. Arrintu Nairobi ka dhacday soo maaha?
Ha.
Okay, Soomaalida Nairobi hala weydiiyo gabar u dhaxaysa 15 jir ilaa 9 jira oo la waayey ma jiraa toddobaadka lasoo dhaafay?
Way, laakiin
Caddayntii baa la keeni karaa. Caddayn waqti hore ahayn.
Gabadhan waa macnihii filimaanta hindiga ay jishaa, macnihii ay cod ahaan ay saartaa, sidaasay ku shaqaysataa. Gabar riwaayad ay la dhigi jirtay oo degan Kenya oo sagal la yidhaahdo, iyadana clipkeeda waan arkay maanta. Waxay leedahay, ma arkayse, gabadhan macnihi waxaan waa lagu brogaraamiyey, waa lagu soo shubay, anay ila joogtay, ma arkayse, macnihii markii lagu soo shubaayeyna mudday qaadatay, xataa telefoonka maray iga dansatay, haddana markii dambe macnihi gurigeyga ima waan dhahay, kaamirooyinka gurigeyga ku xidhan oo cod iyo muuqaal duuba ayaa waxaan ku wada hadalnay ay ku duuban yihiin. Sidoo kale codadkii macnihii ay isdhaafsadeen markii qorshahan la dejinayay ayaan anigu dhegtayda ku dhegaystay leedahay. Maxaa kaaga baxaya?
Fariid, dadkii qorshaha dejiyey kan Daahir Calasow biyuu ku jiray, biyo luqu ku lahaa, iyaduna qayb ka mid ahayd. Arrimihii dhan waa isku soo noqonayaan, iyaday ku soo noqonayaan, maaragtay, iyadii bay kusoo noqonayaan. Aniguna macnaha fikirkaas weli madaxay uu ka guuxayaa in maadaama labada qof ayna islahayn, xataa la isku soo qaban karin, waayo tanaa ka dheer, way ka dheer tahay.
Sug marka gabadhan marka la kufsanayo naaska iyo meel walba naloogu qabtaye, wejigii maxaa loogu qaban waaye? Aw wejigii
Wejiga maxaa lagu qaban waayey? Midda kale, dembiilaha muxuu yahay video iska duubaya ee sii jeedaan? Fiiri, waxaan iniyahow, fiiri meeshan qof kale ayaa lagu xayeleeyey, dhoocishana maaha, waa beenteed iyada. Arrintana qayb ka mid ahayd ninka Abgaal ee Daahir Cali Suliir col bay ahaayeen ayaana lagu xumeynayey. Waxaani waa shirqool loogu talagalay ninkaas, iyaduna qayb ka mid ay ahayd. Waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa qofka kale in la dilay, shakigama jira aniga.
Waay, cabsidaasi way jirtaa in macnihii cunug la kufsaday oo la dilay. Warkaasi macnihii aniga wuu soo gaaray nafsadeyda, laakiin haddaan ku noqonno wiilka macnihii gabadhan uu qabay la yidhi shirqoolka isagaa ka dambeeyey, isagiina wuu hadlay, wuxuu leeyahay waxaa la igu yidhi adaa ka dambeeyey, lacagaa soo dirtay, caddaymihii waa haynaabaa la igu yidhi buu yidhi. Waay, haddii anigu aan ka dambeeyey caddayn ha la isiiyo, xitaa gabadha magteedaan dhiibaya iyadoo nool, wax walbana ha la igu sameeyo waan ogolahay, laakiin caddayn ha la ii keeno. Maxaa kaaga baxaya meeshaas? Judicial systemkan caddaynuu qoraa.
Waxaa iga baxaysa aadanow waxa weeye in ninkan la shirqoolay oo hadduu ilaah kuu roon yahay saraab lagu sameeyey, waayo arrintani waa arrin weyn, meel weyn gaadhay. Marka laakiin isagu markuu leeyahay caddayn ha lai keeno, taa naftigeeda lug baa ku jirta, far baa ku mudan. Muxuu caddaynta u sheeganaya? Hadduu dembiile weyn yahay oo og yahay inaysan meeshaan caddayn jirin iyuu sheegan karaa, laakiin hadduu qof inaysana ama qof dembi aan dembi gelin uu yahay, inuu caddayn sheegtaba maaha. Caddayn waxaa sheegta qof dembiilaha oo og inaan caddayn loo hayn.
Waay waay, laakiin hadda walaal macnihii baraha bulshada, macnihii Facebooka qoraal kusoo qoray, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan la yidhahdo Cabdiraxmaan Daahir Xuseen, wuxuu leeyahay naagta macnihii la kufsanaayo waa Oromo, muuqaalkeed waa 2019-kii, Google-ka ka baara, arrinka waa fake, muuqaalku waa naag Oromo ah, sidaasuu leeyahay. Ha la gala Google-ka, ha laga baaro, Etoobiyaan iskufsanaayo waayuu leeyahay.
Aadanow, mar baan rabay inaan dhaho qayladaasi waxaa aniga Ethiopian Oromo leeyahay, haddana waxaan ka baqay in dadka dhahaan afaaraha maxaa sayidka geliyey. Aniga ilmo yar Oromo ila eg tahay, waana kuu sheegay, macnaha aad iyo aad most likely waa u dhowdahay. Google haddii lagama helo waxyaabahan qaawan, maaragtay, u malayn maayo inay si dhib yar ku keenayaan, laakiin say tahayba ani waxay ila tahay labada dumari isku mid maaha. Taas waa ilmo yar, tanna waa naag weyn. Dhinac kastaba forensigii iyo caddaymihii wax walba se ninkaas sheegay yaan ku raacsanahay 100%.
Waaya Sayid Cabdiraxmaan, laakiin naag la kufsanaayo qaybta dambe keliya muuqaal ka keentay iyo horaadada, Macnihii anigaan ahay maanta o dhan hadday ku adinto judicial systemka maxkamadda xataa macnihii caddayn macnihii kama dhigan karto.
Arrintana shirqool bay ninkaa lagu shirqoolay.
Waxay leedahay no, macnihii waa taqaanaa systemka dawliga ah. Gabadhan waa la i kufsaday caddaynaa haya hadday dhahday, aaway wejigeeda iyadoo muuqaalkan ay keentay lagu dhex kufsanayo? Aaway?
Taasaa muujinaysa inay been sheegayso oo beenley tahay. Midda kale, waa in la weydiiyo muuqaalka yaa kaa duubay, yaase kuu dhiibay muuqaalka, ma dembiilayaashii dembigan kuu sameeyaa muuqaalka kuu dhiibay oo kaa duubay? Anigu saan ka arkana waxaan samaynaya oo dhan waa ciyaal teenage oo dhammaantood 15 sano ka wada yar, waa ilmo yar yar waxani. Waanad aragtaa macnaha hadduu la waxay samaynayaan iyo qayladooda. Hadalka kale videoga xalay aan idaacadada ka daawanayana waa la dhexgeliyey, waxa weeye audio mixer baa lagu sameeyey, waa la dhexgeliyey.
Laakiin ogow, gabadhan waxay kari la'dahay su'aal la weydiiyey. War dadka waxay dhahday dadka isku meel baan joognaa, waa isnaqaanaa, kuwa ku kufsaday magacyadooda iyo qabiilkooda sheeg, sawiradoodana ku soo dar. Way kari la'dahay. Hadday taasi ay dhacdo, tusaale ahaan hadday been tahay, qof bani aadana macnihii tusaale ahaan adoo Sayid Cabdiraxmaan ah macnihi waa lagu nabi karaa. Hadday ku tiri Cabdiraxmaana i kufsaday, hadhowdii waxaa imaanaysa baaritaan, biyahagaa laga baari, isbitaalaa la tegi, macnihii hadhowdii waa inay composition magdhow ay dhibtaa macnihii qofka ay dulmisay ay tiri wuu i kufsaday. Haddii dulmiga qofkaasi kufsiga uu ku caddaadana, markaasi isagana waajibkiisaa la marsiinaya. Marka gabadhan macnihi maanta waxay ka carootay marka gabdha ay su'aalo weydiinayeen, macnihi dadka adiga aa isla joogteen aad taqiina waa isnaqaanaa oo ku kufsaday aa sheegaysid magacyadooda soo gudbi, way ku dhici weyday. What's wrong?
What's wrong wuxuu yahay waa beenteed, beenteed weeye. Maaragtay ninkan ninkeedii hore kan la yidhi waa ninkeedii horena waxay macnaha ay ugu shaambadeynaysaa maadaama aysan sawir iyo video ka hayn. Marka naagtan waa beenley, iyada ma aha, waa ilmo kale. Waxaan rumaysanahay xataa videoga kalarkiisa markaan fiirino video maaragtay Galaxy iyo telefoonada casriga lagu duubay maaha, waa telefoon waqti hore, telefoonadii hore lagu duubay, kalarkiisaad ka aran kartaa, video HD maaha. Marka anu waxaan u arkaa naagtan shaydaanta waa fitna wado, waa beenley nijaasa. Tan waxaan rajaynayaa in sharciga la marin doono.
Waay.
Waan ku salaamay macallin, salaamu calaykum.
Su'aaloo diini ah, mas'alo diini ah ugu dambayn.
Aa ku soco.
Lacag baa loo ururiyey Soomaalidii, waa Xamaas marka ugu horreyso, xamas weeye, wax ma hubsadaan. Ma arkayse lacagta loo ururiyey anuu ma aaminsanay in iyada la wada siinaayo. Macnii meesha la keenay maqaayadan rag baa ka shaqaysta, ma arkayse macnihii waxaa laga yaabaa in 2,000 ama 5,000 ama 3,000 wax noocaasi laga siiyo, oo ma arkayse inta kale raggii macnihii ololaha galay barnaamij ka shaqeeyaa qaybsanaya. Lacagtaasi ma xalaal bay u tahay ummadda Soomaaliyeed looga ururiyey mise xaaraan bay ku tahay gabadhaas? Masale diini waa taas.
Lacagtaas waa xaaraan caadiya, laakiin qofkii sameeyey, qofkii lacagtaa bixiyey, hadduu si ajara u bixiyey oo Ilaahay dartiiya, Allah ka aqbalaan leenahay. Hase yeeshee kooxdan kale ee ku shaqaysta maaragtay kan mooryaanka ah maaragtay maxkamad kusheegiisa oo fitna ah, fitna wada ah oo waddanka haddii ay wasaaradda awqaaftu hadday wax ka qabanayaan ay maaragtay ninkaaga wax ka qabtaan fasaad meesha ku hayo. Marka anigu kuwaan baan u malaynayaa maaragtay inay kala qaadanayaan. Waxaan ogaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 6 bilood, hal sano, 2 sano kadib inay idaacadda imaan doonto oo oran doonto bistoolada waa madaxa liiga hayay, waa lay qasbay, dhibaata ay ku dhacday, kanoo kale ay ku dhacday. Marka haddii maaragtay anigu waxaan u malaynayaa maaragtay waxaan oo dhan inuu feeg ahaa, ay la doonaya ninkaa lagu ceebaysto, waana mission loogu talagalay in ninkaa dibadda jooga lagu ceebaysto oo hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay foolxumo lagu keeno. 100% ani hadda conclusionka ama gabagabadii waxaan gaadhay waxay tahay labadan dumarka ee meesha ku wada jira waa ilmo iyo naag weyn bay kala yihiin, ilaa ugu yaraan 7 sano oo faraqa u dhexeeya. Marka saan sheegana macnaha qofka meesha ku jira waa ilmo yar, waxaynu u badan tahay in la farxumeeyey, la dilay, haddii aysan ahayn video mar hore dhacay, waqti hore dhacay. Waayo videoga markaan fiirino wuxuu leeyahay video ugu yaraan 5 sano, 7 sano ka hor la sameeyey. Marka wixii oo dhanna waan aragnaa, maaskay wada gashan yihiin, way qarsoon yihiin, way isqarinayaan, way sii wada jeedaan. Marka waa wax beenaniyo oo la sameeyey oo hadduu Ilaah kuu roon yahay oo aan maaragtay muwaaqic ahayn, oon maskaxda iyo caqliga imaan karin. Waxaan u malaynayaa arrintan saraafka iyo shirqoolkeedana Daahir Cali Sudo baa lagu kula shaki ma jira aniga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Ma arkayse aqoon-yahankeenna qaaligaa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey ayuu ahaa. Sida runta ah, ma arkayse, macnihii xaqiiqada ayuu taabtay, dhan walbuu ma arkayse ka istaagay. Ma arkayse, sheekadana waa hadha hadha. Qofkii marka been macnihii kusoo shaqo taga, Ilaahay wuu fashilinaya. Qofka ma arkayse malaayiin qofood macnihii kiiskan culus kufsi iyo wax macnihii aan ku dhicin uu sheegtana kolley, ama xanuuno aan qabin uu sheegto, Ilaahay wuu ka jarayaa. Waaya, waxaan rabaa inaan kuu sheego war sirdoon oo ma arkayse kufsiga gabadhan ku saabsiisan. Gabadha la yidhi waa lay kufsaday, warbaahinta Southern Media Corporation oo hawl badan gelisay, sirdoonnadana macnihii xiriir la samaysay si dadban, si togan iyo si dadbanba. Gabadha tiri waa la i kufsaday, arrinteedu waxay gaadhay ilaa iyo dowladda Kenya. Way dhuumatay. Booliiska Kenya ayaa hadda raadinaya gabadhaasi. Videogaasi waxaa weeye, sida lasoo xaqiijiyey hadda, video Ethiopian ah, iyada ma ahan. Waxaa la yidhi nin la yidhahdo Daahir Calasow iyo iyada ayaa fuustadan soo riixay gabadhii. Jaamacadda SMC hadda waxay xaqiijinaysaa, maadaama arrinta ay weynaatay, international community-ga Kenya ay fox ka saareen oo la yidhi Kenya horarkaana ka dhacay, gabar Soomaaliyeed ayaa lagu kufsaday si wuxushnimo ah oo macnihii baraha bulshada lasoo dhigay la yidhi, oo hay-adaha xuquuqul insaanka Yurub, Maraykan, ma arkaysa, Australia, macnihii Africa, Asia, waxba aan u kala harin, Kenya foxka lasoo saaray. Booliiska Kenya iyo sirdoonka la dhaqaajiyey. Gabadhii waxa weeye waa la aaday. Gabadhii booliiska markay u dhaqaaqeen way dhuumatay. Hadda sirdoonka warbaahinta jaamacadda SMC hadda xaqiijinaysa. Haddii marka la kufsaday, maxay u dhuumatay? Haddii muuqaalka keedu yahay, maxay u dhuumatay? Gabadha la yidhahdo Anfac berri ma ogi waxay noqon doonto. Now hadda way dhuumatay. Jaamacadda SMC baa xaqiijinaysa. Gabadha way dhuumatay, way dhuumatay. Booliiska Kenya way u dhaqaaqeen gabadhaasi, macnihii in ay macnihii wax weydiiyaan, muuqaalka ay baaraan. Way dhuumatay. Soo dhowow, Cabdiraxmaan.
Waa hadhahade, waa hadhahadha, waa beende waxay ku sheekeynaysaa naagti. Markiiba waa kuu sheegay, waxani waa wax lasoo abaabulay, diinta lagu fara xumaynayo, dhaqankii khaniisiinta la ansixinayo. Marka atooraha lugay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad gelisay. Haddii aad waa ciid after ciidda, haddii aad noo soo fadhiisataad dadka Soomaaliyeed waxaan ugu digto, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waan ku salaamaya, macalin.
Waay, laakiin Laakiin gabadhu mar hadday kufsi sheegtay Dowladda Kenya haddii macnihii adduunyada ay macnihii ay la hadleen oo Kenya booliis ay dhaqaajisay oo gabadhii macnihii si macnihii dhibaatada ku dhacday dowladdu ay u baadho, maxay u dhuumatay?
Laakiin waxaan waa iska propaganda. Kuu sheegay, macalin, waa kuu sheegay.
Waay.
Waa been, waa prank, waa beende. Wax alle iyo wax ka jiraan male. Waxan waa been Soomaalida lagu fara lagu sumacad xumeynaya, dadkaa lagu sumacad xumeynaya. Baashi international bay gaadhay. Markaan kula ciyaar ciyaar bad moos war.
Sida caadada ah, sida caadada adoo Ingiriis baa joogtaa, haddii booliis uu kusoo raadiyo adoonan dembi lahayn, xataa haddaad dhuumatid, booliiska intuusan kuu imaanin dembiilaad tahay, soo ma?
Dadkani way Dambiilaan ahay, haa. Lacagta way Kala hadashay, iska daa.
Sharciga waa sidaas.
Waa sidii aad sheegtay. Xamar baa laygu kufsaday, maya. Nairobi baa laygu kufsaday, maya. Anoo taariibayaa laygu kufsaday. Way kala hadashay. Talabada adaa sheegayoo mee maxay ahayd wejigaygii? Waan kasii gudbay anigu. Videoga titleka waxaan geliyey Google-ka 2019, haddana waa isla codkii uun, ma fahantay? Nimanka xitaa duubaya futadooda besaa muuqata.
Laakiin muuqaalka waaba Ethiopian.
Ha, markaan kuleeyahay waryaa, markaan kuleeyahay macalinka lugeeya Daahir Calasow nimankan naagta kufsaday miyuu garan waayey? Ilaan Soomaalidu way istaqaanaa, ma beentay bay ahayd? Maya. Qof nin kasta oo Soomaalida gobol kufsada amba mugda waa la garanayaa ciduu yahay. Marka ma ragguu soo heli kari waa hadduuna la ogeyn? Wuu la ogaa, waa saad sheegayso. Marka waxaan Soomaaliya lagu daalin, waa iska propaganda. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, macalin.
Waayo, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga, ma arkaysa, Cabdiraxmaan oo nagu soo noqday. Walaalayaal, update hadda soo kordha waxaa weeye jaamacadda SMC ay xaqiijisay in arrinta dowladda Kenya, ma arkaysa, toos ay u gashay hadda.
Gabadhiina ma arkaysa balays loo diray, kadibna ay caradhay oo ay dhuumatay. Ma arkaysa macnihii ma isgeyn doontaa mar dambe booliiska ma garanaayo, laakiin hadda saacaddan la joogo muuqaalka waxaa la xaqiijiyey inuusan Soomaaliba ahayn, Etoobiyaan inuu yahay. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii gabadha in booliiska Kenya ay ku dhaqaaqeen saacadihii ugu dambeeyey ay ma arkaysa dhuumatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wadar ogol baan ogolahay uu yidhi. Hadda mucaarad iyo muxaafid gogosha habeen horaan kuu sheegay, xalaan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis caalamiya haysta, macnihii in uu bahasha dhexda soo dhigo. Marka taasaa cusub. Wadar ogolkii ay dhihi jireen Farmaajo iyo mucaaradka Deni iyo Lafta Gareen, tii ayaa cawada Xasan uu la soo fadhiistay. Marka waa laga adkaaday. Ciid mubaarak meel walbaad adduunyada ka joogtaan, dhegaystayaal, daawadayaal. Waxaan idinkaga tegi doonnaa heestii wadaniyadda beenta ah oo wadar ogolta ay ku jirtay, oo macnihii miraha iyo laxanka macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis uu iska lahaa, kooxda Maylandna ay ku luuqaynayso. Markii Raxweyn wicillo waaye la yidhi Etoobiyaan bay la jiraan, mirahaasi ay ugu soo dhasheen Lafta Gareen ayaan ka helay. Eraboorka markuu yimaaday Shaati Guduud International Airport uu yidhi wadaniyadda beenta ah ee Xamar lagu haayo xaqiiq bayna noqotay. Itoobiyaankii lagu caynayay Raxweyn waxaa weeye waa loo sujuuday, cunugna waa loo dilay oo Hawiye ah badda Xamarna waa loogu niikiyey. Etoobiyaan waa ilmo Abgaalaa layidhi, waan u wada jeednay. Marka heesta wadaniyadda beenta ah ayaan macnaha idiin saarayaa, waxaana ku luuqeeyey kooxda Mayland. Soo dhawaynaynaa.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weynowin adaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado warabkaaba kaga yaale.
Dadku walaaloweeye wadida wadankuna wadaragal wadaragal walaala unbuu ku roon yahay.
Wa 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 warun wadar ogol walaala unbu ku Waqtigeed dhamaado warabaa kaaga yaale.
Dadku walaaloowe, wadida wadankuna wadaragad wadaragad walaala unbuu ku roon yahay.
Warun wadar ogol walaala unbu ku wacan yahay. Warun wadar ogol walaala unbu ku wacan yahay. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene maylaan sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene maylaan sheekoga. Shema shantara fiyonya iska shidan shansan iyo kadawa shahidee magurume. Shema shantara fiyonya iska shidan shansan iyo kadawa shahidee magurume.
Shidaha baryay, shiiraha ku tugay, shiniday rogtee. Shidaha baryay, shiiraha ku tugay, shiniday rogtee.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaha ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle ninka shable.
Webi Shabeelle, Webi Shabeelle. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan huri weynay. Nadiifo Yuusuf, annagoo kasii bixi rabna aad soo gashay, soo dhowow stuudiyaha. Maxaa ku daraysaa?
Ma haddaa soo gashay mise waa ka bixi rabtaa?
Waa ka bixi rabaa. Maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo?
Maxaa socdina hadda soo gashaa umaleyna haddaa ku arkay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa isagu macnihii gogol ayaan fidiyey yiri Soomaalida mucaarad iyo muxaafidba. Telefoon ku dhow.
Horta niyow si fiican waa ii maqashaa umalayna.
Si fiican laguma maqlo, xogoo codkaaga godow ku jira.
Okay, sugma.
Bluetootha kugu jira ama waa ka fog tahay telefoonka?
Hadda waa ii maqashaa soo maa?
Hadda waa canoni.
Haa, horta waxaan arkayay John Swam, ninkii nimanka qabay baa waddanka yimi, naagi ninkeeda markuu Yahay.
Ninkii hee? Ninkii hee, Nadiifay, maxaa caawa see noo gasha adiga?
Ninkii nimanka qabayna maxay tahay? Bismillaahi raxmaan.
Ninkii nimanka qabaa yimi, moogta Soomaalida waxa weeye madaxda.
War ninkii naagaha qabayna walba xoogoo boolka qurxi.
Maya, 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 ninkii nimanka qabay, ninkii nimanka qabaa yimi. Waa arrinku waa isbedelaadeen. Sababtaa fiiri, intii la hadlayay ama Soomaali hadlaysay ama dad maaragtay dalka ka naxaya hadlayeen, laisma dhegaysanayn. Maanta caawa in la qarqaro waa dhegaystay, waa la iisoo diray, wax yar baa hadda ka furay, aad ma dhegaystay. Markaan saa u furaa adigu arkay. Waxaa keenay John Swan baa tegey oo awood dheeraada la siiyey iyo warqadda la diray oo la yiri adeer ama cunaqabatayn baan ku saaraynaa gaara. Wallay waad la socotaa arrimahaas. Waxaasaa horta keenay. Marka tan waxay caddaynaysaa in madaxda Soomaaliyeed meeshay rabaan ba ha joogaan, xataa kuwa meelaha kale jooga meeshay rabaan ba ha joogaan, nin cad inuu u talin karo, laakiin qof walaalkoodana aanu waxu sheegi karin, shacabkooduna aanu waxu sheegi karin. Taasay caddaynaysaa. Waxaan aad arkayso madaxweynaha hadda hadalkiisana waxaa ka muuqata inuu maaragtay uu wax uu yahay ma isgaranayo, waa kontaroolkiyaa ka dhuma caawa. Waxba inuu meel cidlaa taagan yahu arkay. Wuxuu arkay inuu nimayon la hadli karin, shalana ceebo badana ka haya, fara badana, ilaa waa ognahay James Swan ceebo badan buu ka hayaa. Markii dalka laga ceyrinayay nimankan uu la safnaa, farahoodu hayaa, siday u dhaqmaan baa yaqaanaa. Waxa weeye dadka qof yaqaan baa loo diraa, qofkii yaqaanay bay u direen, ilaa ninkan xogahoodu hayaa. Markuu dee dadkiisii la shareero wuxuu yidhi nimankan intaasoo hoos baa loo wada hadlay, ka dambena isagaa lagu soo gamay. Marka arrintan waxa weeye waa gariir, waa cabsi, laakiin waxay u tarayso ma arko. Inuu maaragtay isceebeeyey ama uu loo dareemayo inuu maaragtay shisheeye keliya wax ka dhegaysanayo, ninkan ka cabsanayo bay arrintaas tusaysaa. Laakiin gogol baan fididana iyo saanaan yeela iyo maxay tahay waddan hore u socdaan keena iyo taas ma soconayso. Ninkaanu meelo badan buu ogyahay, isagoo aan awooddan lasoo siina dee Puntland waa kii tegaad ogeyd, xaggana wuu tegaya. Marka ninkaanu raggan markaan kuleeyahay ninkoodii baa imaaday, nin gacanta ku yimaa yimi. Sababta ah markaad ka maqan tahay reerkaaga iyo familigaaga muddo dheer oo aad imaanayso, dee celebration aa lagu sameynaa, waxa weye farxad aan la qiyaasi karin. Reerku xataa isma kala garanayo maalintaas inay wax cuneen, inay qaawan yihiin, inay dhar xiran yihiin. Marka tii baa ka muuqata.
Caawa dhagaan ugu dhufatay, ku soco.
Marka caawa celebration baa socda. Marka waa arkaynaa, keligiisna maaha, rag badan baa celebrate garayn doona. Laakiin arrintan waxay tusaysaa Soomaaliya inayan iyadu isu talin, gumaysina ku jirto. Haddana waad aragtay deformationada soo baxaya in aerobooro laga dhistay oo hadda mar dhow Kurdiyiin iyo qolooyinka iyaguna ay sidaas markooda usoo geli doonaan. Marka hawsha ha socoto, Soomaaliya in la qabsado the best way ay ku hagaagi karto waay. Anigu taasaan aaminsan. Ama waa xorobaynaa niyow sidan aan wadamada u joogno, waa annagoo dalka iyaga iyo magaranti ku ah joogaynaa, sharciyo ku qaadanaynaa, maaragtay caafimaad ku helaynaa, ama maxay tahay wacyi kalaa imaanayo oo ummad yar oo nadiif ah oo iyada dhan ama ha dhamaato ama ha xorowda israacda baa la helaya. Marka anigu aan soo happy in maanta caaway ninka niman ninkii nimanka qabay uu yimaado, aad baan ugu faraxsanahay, soo dhaweynaya.
Waayo caawa waxba nooma reeban Xasan Sheekh daraaddiisii. Haddii aan u noqonno dhanka iyo Kenya, sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation waxa uu xaqiijinayaa uu soo helay in gabadhii ma arkayse waa la ikufsaday tiri, macnihii arrinta ay weynaatay, dowladda Kenya caalamkao dhan ay la soo hadleen, kadibna balays ay u direen gabadhii, gabadhiina balayskii ay ka dhuumatay hadda daqiiqada ka hor, daqiiqada ka hor in ama inay balayskii ka dhuumatay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Waxaan kaloo ku hayaa weli
Marka filinkana waxaa lasoo xaqiijiyey inuu Ethiopian ba yahay oo Oromo ay tahay filinkaasi, macnihii aanba ahayn Soomaaliya xataa. Marka ma arkayse gabadhu maxay u dhuumatay haddii kufsi uu dhacay, dowladdiiba ay soo raadsatay ay leedahay waan ku caawinaynaa, sababta keeni kartaa waa maxay?
Walaal dee waxay u dhuumatay dee gabadha waataan shalay sheegayaan lahaa sawirka marka si fiican loo fiiriyo labada gabdhood xataa isku jin maaha, laba gabdhood xataa isku jira ama isku lafaa ma aha. Gabadha lugaheedaynu aragnaa, bowdadeednu aragnaa, inteeda horaadkeedaynu aragnaa, afkeedaynu aragnaa, isku ilka maaha, isku bushumo maaha, isku dhismo maaha. Shalay waataan xalintaas ka hadlaya oo kuma noqonayo, laakiin waxaan ku hayaa arrintu inay meel kale aaday, iyagii keenay Baa hadda wiilkii cod baan kuu haya, waa kuusoo diraa, luuqaan kuusoo dhigaya. Wiilkii oo laleeyahay nin yahow WhatsAppkayna keen, arrinta waynu xallinaynaa, hoos hoos baynu u dhammaynaynaa, laakiin ragannimo. Anigu qofka bini aadankaa ma qariyo xaqiisa, ma qariyo. Markuu qaldan yahana buun ugama dhimo, markuu gar leeyahana buun ugama dhimo. Ninkan shalana waa taan sheegay oo fideoga aan ku sheegaya online, ninkan ama way ku caddaani oo way ku tirmi ama way ka tirmi. Wiilkii inta lasoo wacay meel public ah oo TikToka baa inta lasoo wacay waxaa laleeyahay nin yahow, waxaan kuu wadnaa inaan maaragtay arrinta hoos u dhammayno, WhatsAppka timaado, arrintii hoos u xalino. Laakiin si cajiiba raganimo ku jirto, kalsooni ku jirto, anigu 100% aan leeyahay nin yahow arrintan karaamadaada iska dhaaf, adige familigaaga iyo magacaaga dambe iyo qabiilkaaga daawac u keentay. Waa in sida ay tahay aad uga guul gaarto ama aad dembiga yeelato oo aanu annaga dhan lagu wada maxkamadayo, ama waa in dadkii dembigaa kaa galay lagula maxkamadayo. Sidii aanu iyada ugu garab istaagna aanu kuwa garab istaagaynaa, sidii iyada aanu ugu hiilinaa aanu kuugu hiilinaynaa, because annagu waxaan diidanahay oo ka dagaalamayna waa dulmi.
Laakiin Nadiifa, wiilka wiilka saacadihii ugu dambeeyey uu isbedelay oo wuxuu yidhi
Muxuu ku wuxuu ku jawaab waa yar waa yar waa yar aan ku waa yar aan ku dhameeyo wiilkii wuxuu aan ku dhameeyo.
haddii dembigan igu caddaan waayo, dadka igu yidhi arrintan adaa ka dambeeya, wuxuu yidhi ka hari maayo, meel baan la fuulayaa nolosha.
Yes, that's why aan leeyahayba marka raganimaan u aqaanaa, because anigu waxaan leeyahay arrintii markay arkeen inay fashilantay, ay sidii ay moodayeen ay noqon weyday, filinkii Hindiga ahaa la rabay in la jilo uu socon waayey. Xalana barnaamijka waa kuu sheegay inay arrintaanu mid ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada ka dhex socota oo lagu dhex wado mid Ilaahay ku gabagabaynayo uu ka dhigi doono, ama mid maaragtay ciqaabo inagu soo korortay oo ceebaayo inagu soo siyaado ay noqon doonto. Xalan ka hadlay, laakiin wiilka siduu u jawaabay anigu halkan baan ku leeyahay, hadduu codkayga maqlo barnaamijna waan ka samaynaya. Waxaan leeyahay bointiga aad istaagtay waa bointii adeer karaamadaada iyo sharaftaada lagu ciyaaro. Waa in iyagana karaamadooda iyo sharaftooda keligaa kuma ciyaarin, magacii Soomaaliyeed bay ku ciyaareen, ummaddii Soomaaliyeed bay ku ciyaareen. Maxay ahayd toy akhlaaqdii iyo edabtii iyo karaamadii bini aadanku lahaa bay meel uga dhaceen. Waa in waa lagugu garab istaagaya wax kasta, hadday maal noqoto iyo hadday cod noqoto iyo hadday saboot noqoto, waa lagu garab istaagaya. Waa in aad sida ay sharaftaada ugu ciyaareen iyagana sharaftooda banaanka u keento. Adeer been bay baratay arrintaanu, waxa weeye waa wax muddo badan lagu soo macaashayay, waana wax wixii xalay aan ka hadlayno oo dhan ninkii rabaa fideoyada hataa wada aynu ku sheegnay.
Waay
Laakiin wiilka siduu u jawaabay baan anigu soo dhaweynaya, taasaana keentay, laakiin lagama harayo.
waay
Gabadha Kenya ay joogtaa, dowladda Kenyana waxaan leeyahay wiilasha Soomaalida ee askarta gabadha idinkaa taqaanaan Soomaalidii luuqyada gashe, gabadha waa in lasoo qabto, kuwa meelahan joogay oo ka dambeeyana waa in lasoo qabto. Nimankii xataa hadda meesha u saaray WhatsAppka imow iyo dhahaye oo hadda rabaan arrinta inay wallahi si ugu jawaabaan aan ka helay. Wuxuu yidhi adeer shalay markii aad arrinta fuustada riixayseen bay ahayd inaad luuqa ila gashaan, laakiin maanta aad meel walba iga gubteen. Adeer wiilka anigu waxaan leeyahay waa inaa isa soo caddayso si aanu adigana karaamo kuu siin magacaaguna u noolaado.
waay waay laakiin waxaa jirtay gabadhan la joogtay oo gurigeeda ay ku noolayd oo macnihii riwaayad ay la samayn jirtay. Gabadhaasi waa la mucaaraday in badan. Waxay tiri kiiskan waa been, gabadhan dad kalaa kasbeeyey, ma arkayse macnihii fake waay. Gabadhaas Sagal baa la yidhahdaa, laakiin Soomaalidu aad waa manaxdo a ay dheheen. Warheedhe, aniga gurigay kaamiradaa ku xiran waxaan ku wada hadalnay iyo codadkii aan dhegaystaan ogahay, Soomaaliya i dhegaystay dhahday. Naagtan madax buuran, naagtan inta ka dhacday, naagtan manaxda, waxaasaa la yidhi. Ma moodaa marka gabadhii Sagal la dhahayay, ma arkayse macnihii hadalkii ay lahayd gabadhan waxaan waa lagu soo kasbeeyey, ma arkayse waxaana waa been, iyada ma la kufsan. Hadalkaasi ma moodaa in ma arkayse macnihii hadda gabadhii xaqiiqada ay u dhowdahay Sagal?
Inaadeer waxay xalay waa barnaamijyada aynu ka hadlayna, dadka Soomaalida ahi halalaasaha iyo beenta isku qanciyaan, xumaanta maarag, xumaan in loo sheego bes ba iyaga qancisa, laakiin reality iyo run inaa u sheegto ma qanciso. War ma qanciso, waa meesha laynaga haysto, waana meesha xalay ka hadlaynay. Ina adeer waxa weeye dadkanu xumaantay barteen. Gabadha marka waxaa runtaa la diidanaa, waxaa la rabay iyaga say rabaan inay wax u socoto, wayna ugu socota. Xalab 70,000 bay ku urursadeen, laakiin waa midii ugu dambaysay, waana mid ay eedi lahaayeen, waana mid wiilkan arrintan dowladda Kenya iyo wiilkaa guul ka keeni kara. Arrinta Kenya iyo wiilkana hadda bointiyadiisa iyo maaragtay isaga dhib baa loo haysaa. Wiilka investigation la geliyey, dhib loo geystay, karaamadii waxaa ka daran magaca dilka iyo sumcad xumada. Wiil dhalinyaraana waayo u galay u gashay media, dhibka kale hoos kaga socda oo uu aanu hadda dadka la wadaagayn, laakiin dadku lagu haayo. Marka balaayo iyo investigation iyo dad aanu diyaar u ahayn baa qorta loo geliyey. Waxaa wiil dhalinyaraa baa karaamadiisii iyo sumcadiisii lagu ciyaaraya. Haddana inta loo soo qabsaday baa waxaa leeyahay kaala WhatsAppka imow, arrinta aynu hoos u dhan. Bal Ilaah baan kugu dhaarishay, war ummad markay xaaraan cunto, diinta laga tago, karaamada laga tago iyo qabiilkan dadkan. Horta anigu waxaan la yaabay dadkan qabiilada ku ordaan la yaabay. War qabiil muxuu taraa? Waxba ma taro. Qabiil waa dumiye, waa dulleeye, waa bahdile. Fiiri wiilkaa kuwii shalay bahdilaya maanta waxay rabaan inay mustawi wadaan, waxay rabaan inay hoose hoosay wax ugu dhameeyaan, waxay rabaan inay sidii maaragtay gabar caruusada guri la galaan. Laakiin anigu waxaan arkaa nin raga, ninka raga ahi wuu qaldami karaa, xataa hadduu qaladkaa gala. Anigu wiilkaa boyti baan ku siinaya because waa nin raga, waana ku taageersanaya, cod dheerna waan ku leeyahay yeelin meeshaadaa ku adkaysa. Haddii malaayiin lagu ballan qaado, haddii qof kasta laguu soo diro, haddii wax walba lagugu sameeyo, waxa weeye ha yeelin, karaamadaada ma soo noqonayso. Haddaad taa yeeshana waad isku ciyaartay, adiga iska dhaafe, firkaaga iyo qabiilkaagaad ku ciyaartay. Adeer, waa in nimankan la iska qabto. Anigu waxaan leeyahay waqtiga ay kusoo hagaajiyeen iyo timeka ay arrintaa ku hagaajiyeen waa meesha Ilaahay baa ceebo badan u asturay, laakiin tanu waa tii ummadda Ilaahay kaga dhex saari lahaa, waa tii bulshada dhibkooda Ilaahay kaga qaban lahaa. Wiilkaasna waxaan leeyahay arrintaa ha ka dabcinin, weliba dacwo iyo suudgaree. Qolada Kenya waxaan leeyahay gabadhan dabad libaax hadday gasho waa in laga soo bixiyo. Waan ogahay inay carartaan, ogahay qoraal baa la iisoo diro, waa hayaa wiilka codkiisa, waa dejiyey, waa hayaa. Waxa weeye arrintaas sida ay tahay baan u dabagelaynaa, dailina waan ka hadlaynaa ilaa ama wiilkaa xaq helaya ama gabadha xaq helaysa ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo wiilkaasaa guulaysanaya oo fidnada iyo sharka ay naga dhammaanaya, ama waa wada ceeboobaynaa oo maaragtay meeshaasaynu wada fadhiisanaynaa, gabadhuna xaq bay helaysaa. Labadaa wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin markaad fiiriso shalay ilaa xalay waxaan investigation ku hayay afka gabadha oo muuqda iyo gabadhan isku shalana waan sheegay jirkeeda xataa waa isu fiiri, isku gabdho ma aha, waa laba shaqsi waay. Baaris xoogna way socotaa, waana gelinaynaa, xataa waxaan u adeegsanaynaa dadka yaqaano sistamyada maaragtay lagu soo saaro howlahaas. Wiilkaa waa garab istaagaynaa. Aniguna waxaan leeyahay ha ka yeelin, laakiin waxaa muuqata in arrintii meel xun ay ka dhacday oo ay kala carareen, inay maanta wiilka usoo galaan TikTok usoo galaan oo dhahaan kaale luuqa ina keen, luuqa ina keen, WhatsAppka imow kulaha. Nin dhan baa wuxuu usoo fadhiisanaya. Hadda waxaan kugula talinaynaa, adigana dan kuugu jirtaa kulaha, maxay ahaytoy, sharafna ku ah inaad maaragtay ogolaato arrinta in luuqa loo oo sharafta uu u reebtay ama uu ka helayo. Hadda haddii luuq lala galo maxay tahay? Tiibuu kusii wuuba sii bahdilmaya. Marka dulmiga ina adeer inta aynu taageerayno meel ma gaarayno. Gabadhan hadda lagu yaacay oo maaragtay si aragta loo dhibaataynayana waxaa keenaysa dee gabadha xaqiiqda inay ogtaha la ogaa, marka waa la afdigaya. Laakiin hadda iyaduna waa inay wiilka garab istaa, waana cadaymaha ay hayso inay soo bandhigto. Anigu taasaan gabadha ku weerinaya, maadaama iyada la weeraray, dhibaato badan loo geystay aan ogahay. Waxaan leeyahay cadaymaha aa hayso adiguna soo faafi, wiilkana soo garab istaag. Kulligayana arrintan sida ay tahay waa inaan u garab istaag.
Laakiin gabadha isaga la leeyahay in badan bay tiri waa been. Gabadhan markii lala alifay anaa ogaa, ka joogna waa dhahay, aniga ayba ii shaqaynaysay dhahday. Maxaa kaaga baxaya?
In adeer waxaa iiga baxaya dee dad dulmiga jecel oo runta isdiidaya inay yihiin. Gabadhaanuna ay wax og tahay, ilaa gabadha Nairobi joogta, waana gabar ay u shaqeeyaan. Haddaay mid kaloo waxaan arkayay fadhida oo dhahaysa naagta aniga ay xumaysay, rag bay ii shirqooli gaartay taani weli weli daraamihii wuu socdaa. Laakiin gabadhan waxaan leeyahay wax cadaymaha aa hayso soo bandhig. Wiilka waxaan leeyahay booskaaga ku hay, gabadhaanuna ma dhuuman kartee. Kenya dowlad baa jirta, waxaa jira askar Soomaaliya jirta. Gabadha waa in la raadiyo, ummadda laga soo dhex qabto. Gabadha waa in lasoo qabto. Gabadhan waxay ku jirta gabdhaha meelaha ka niiniikiya. Haddaaya Ilaah baa ku dhaartay meesha aynu marayno meel dhow maaha. Naag haddaaya life saaran oo nin qayilaya life la saaran, hadda waa TikTok oo naasaheed iyo candhadeed intay saa u ruxaysa celada igu raaxayso, igu raaxaysay leedahay. Ilaah uu iimaanka Fideoga waa haya, waa kuusoo diraya, haddaan kuusoo diraya.
igu raaxayso ah.
Ilaah baan ku dhaartay haddaad aragto waad naxaysaa. Hadda waa waxaana daawanaysaa ugu yaraan dad 20 ku dhow baa daawanaya. Waxaa la daawanayo waa nin qayilaya oo TikTok saaran iyo naag iyaduna TikTok la saaran oo isruxaysa oo la igu raaxayso, inaad igu raaxayso. Public bay saaran tahay. Kuwaasaa marka la rabaa in la daawado. Taas lama cambaaraynayo. Ubaxyaa loo diraayo, falaawaraa loo tuuraayo, Ilaahay baan loofyaa loo diraayo. Marka ummad rogmataynu nahay.
Waxaynu nahay ummad baaba'day, ummad xumaanta keliya sabood garaysa. Adeertanu waxa weeye waa in arrintan wadaadadii ilaa hadda ma hayo wadaad ka hadlayo, laakiin haddii gabari wadaad ninkeeda iyada isku dhacaan 100 muxaadaraa laga jeediya. War Ilaahay ka baqa ragga Soomaaliyeed, war Ilaahay ka baqa culimada Soomaaliyeed, war Ilaahay ka baqa dadka mas'uuliyadda la saarayo. War waxaanu bal Ilaah baan kugu dhaarshay gabadhaas aawo dadkeed maxaad dareemi lahayd maanta gabadhaadii oo meel saaran, hooyo meel intay imaata dhahaysa waa lay kufsaday, oo nin baa intuu i kufsaday aanu qubeeyey oo sidan yeelay, oo war heedhe oo aynu sabood garaynayno oo wax loo diraayo oo la leeyahay halagar. War yaahe, war goormaynu rogman taas? Marka taasaa ina haysata ina adeer inaynu Ilaahay ka xishoon weyno, bilcibaado garan weyno. Marka waxa weeye cuqubadii aynu kasbannay waa midda aynu la degi la'nahay. Waxaana leeyahay anigu arrintan Kenya wiilal Soomaaliya askar ka ah, sirdoon ka ah, dowlad baa jirta, niman sanataraa baa jira. War maalin walba Kenya ceebta ka dhacda in ay maaragtay xal yeelan weydo yay dhicin. Gabadhaa waa in meel lagu soo ogaado. Wiilkaana waxaan leeyahay adeer, waddan sharci lena waa joogtaa, dembiga haddaad leedahana adeer waa ku qabanaynaa, haddaadan lahayna iska dhici qoladan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran, walaasheena qaaliga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoo soo afjartay. Ciid mubaarak. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn derbiga ayuu soo taabtay. Waxaan ogolahay buu yidhi gogol wadar ogol ah ayaa ka tashay ummadda Soomaaliyeed. Horaanna waan idinkugu sheegnay odayga in ma arkayse la soo fuulay. Wixii intaa ku soo kordha war isla joognaa. Raaxaysta, ciid mubaarak. Soonkan soonkiisii iyo ciidan ciiddeeda nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay mar kale iyo mar labaad, mudanayaal iyo marwooyin, firdowsa.